Sheeko kalaa jirta. Waxaad ogtihiin ninkan Maxamed Kaahinne, mujaahidkii iminka labadii jeere iminka sidii dowladdan cusub ay u dhalatayba mucaarid, yacni mucaaridnimo iyo waxaa muu bilaabin, ma garanaysaa? Waa kii shirkii ka soo qayb galay.
Muxuu bilaabaa xusbi dhisan oo yaa wax mucaarado, xusbi laysku haysto oo ila feerasugoor baa laysku qabsaday.
Haye, waxa lagu haystaa Waxaan iminka lagu haystaa, ma garanaysaa?
Baa laysku qabsaday xusbiga.
Maxaad mucaarid ugu noqon weyde, u qaylin weyde, dadkan dhirta saaran aad maalin walba dhirta ka soo dega u odhan weydeed, u abaabuli weyde, wax ayaa lagu haystaa. Waana kii madaxweynuhuna casuumay, ma garanaysaa? Madaxtooyada ku casuumay xisbiyada, isaga iyo ina Kaahin iyo maalkii Xaashi.
La socday markaas.
Haa, Samaale wuu la socday, laakiin Samaale hoostaasuu inaadeer ninbaa Samaale ka dhex guuxaya. Maxamedow, anigii kuu sheegay, isma soo muujinaya iminka, laakiin Samaale hankaa ma laha uu ina Kaahin ku qabsado wax. Ilan waynu naqaana intaasaynu Somaliland siyaasadda falanqaynayna, ma garanaysaa? Ninbaa ka dhex guuxaya. Samaale safkiisaasuu iska haysan lahaa, salaadana masaajidkaa Calimataan buu iskaga tukan lahaa, laakiin ninbaa ka dhex guuxaya oo iminka, maxaa la yidhaahdaa, dhuxusha hooste, maxaa la yidhi, dhuxusha dambaska dhuxul baa ka hooseysa, ma maqashay? Marka inaadeer waxa weeye, anigu warka aan maqlay ee weliba niman kaadiriina, ma dooniyo inaan sheego, weliba halkan maxaa la yidhaahdaa, nin ambassador oo weliba waddamadan Yurubtan jooga oo nimanka kaadiriintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ah, warka aan ka hayo ii sheegay. Waxa laygu yidhi, wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, odaygii baa soo rogaal celiyey oo wuxuu maqlay dad baa dee berigii dhawadu soo noqonaya, waa ti la yidhi, maxaa la yidhahdaa, waa lasoo dhaweynaya, qaab madaxweynaha loo soo dhaweynaya, soo maad ogeyn? Madaxweynihii waddankaba uu yidhi aniga laysoo dhaweyn maayo, boodharkiina maxaa la yidhaha, ka qaada waddooyinka. Madaxweynihii dee magaranaysaa dee saxda ah qarankan, magaranaysa, u dhaartay.
Xitaa waxa soo dhaweeyeyba ciyaanka dhibba ma lahayn oo xitaa waxa soo dhaweeyey Cabdalla Saneero, wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweeyey.
Dowladdii waa tii soo dhaweysay, laakiin dee yacni adiga dad ilaa iminka dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinaya waad aragtay, TikToka xiiqsan eele, annagu weli madaxweyne sidaa kaasaa noo
Ilaa Og, ilaa Qorlugud, ilaa Dhuqburkeyn, 400, 560 baa jooga ciidanka G36 Dhuqbarkeyn oo keliya. Ciidamada SB na 7000 ka badan yaa difaacaya oo maalin walba dhimanaya. Ragga sidaasa ee dhiigoodii la cabayo, dhiigoodii baynu dee ku seexanaynaa. Ilaahay ha ilaaliyo.
Hadalka soo gaaban, qaybsan hadalka.
Ha, minaadir waan kuu dhiibayaa, waan idin dhiibaya, aad waa rune.
Gooja maahe, soo koob.
Ha, anigu 14-kan cashaan imanayaa. Saxaafadana siyaasadda iyo diblomaasiga waan aqaanaa. Ballan waxaan ku qaaday in aan saxaafadda Somaliland oo cid kuma duulayo, cid ma caayo, laakiin qarankani aayatiin buu u baahan yahay si dhab ah in loo difaaco. Kow, defense of Somaliland iyo calanka tawxiidkale iyo Jamhuuriyadda Somaliland, kow in la difaaco, defense, sidaa ay ciidamada SB iyo G u taagan yihiin iyo ciidanka qaranka iyo RRU iyo kuwa aynu dhiigooda ku seexano ee aynu habeen iyo maalin ku seexano, in loogu abaalgudo, lagu daadiyo wasakh iyo bulaacad habeen walba, dee socon mayso, waxaani sii socon mayso.
Ha, Mawlidow soo qabso, Mawlidow soo qabso inaad
Ha.
Ambassador, arrintu
Markaa waan siinaya, waan kusoo noqon doonaa, waan siinayaa caaqilka isla sugeeye.
Soo noqonaysaa.
Ha, waay.
Hargeysa lafteeda xuduud noqotanayo sida.
Waan imanayaa, si weyn ayaan doonayaa mawjado iyo eeso aan calanka tawxiidka loo sameeyey, qadiyadda Somaliland iyo recognitionka iyo in lobbying badan aynu u baahanay, waayo kuma fila Maraykan iyo intana Gavin Wilson iyo MPyada Ingiriisiga uga ololeynaya qadiyaddii Somaliland. Lobbying weyn bay u baahantay. Xukuumadda Somaliland waxaan u dirayaa inay milyan 500 oo milyan oo dollar ay geliso lobbyingka oo lawyer caalamiya iyo lawyeradan iyaguna Hargeysa wax ku bartay heer caalamiya ee professorska laysku daro iyo Aad baad mahadsantahay, waa ku dheeraaday.
Waad ku soo noqonay.
Hadalkaana qaybinaya waa haa. Niyo ninka waa gartay. Waxaad soo dhawaataa.
Ma inantaad siin mise Leon iyo waad siin inanta mise inantaad ka hormarin?
Anaa qaybinaya, adeer, dhaqsi maa siinaya. Dhaqsina soo dhaweyn, adeer. Leono soo dhow.
Kaluu hayaa, waa mashquul, xitaa muud kuma jiro.
Waayo, labada qofa kale waa mashquulsan yihiin. Haniye, soo dhow. Huni baan siinaya markaas.
Inaadan waan dhow, waan isalaamay.
Soo dhaweynaa.
Uma fiicnidin. Waxaa maanta cusub gacmaha la iska jajabiyey baa la yidhi.
Haa, gacmaha la iska jijibiyey xusbigii Kulmiye ee muddada khilaafkiisu huursanaa, laakiin lasii ogaa dadku bale ee horaan uga hadalay iyadoo lasii la khilaafsan yahay xusbigii maanta oo lagu dhex dagaalamay, ninkii wuxuu ku dagaalamay Cabdicasiis Samaale.
Walaal muudi naga geli Maxamedow, waxbuu karsanayaa mise wax hawl buu ku jiraa?
Waay, naga dejiya.
Warniyahow, arrinka hadda horeba waa inagii uga hadalnay. Marka talaaba dheeradee dabku dabka saaraya ninkii Muuse soo noqoy. Anagu markaa dee shaahadhaa dheer baanu samaysanayna, waanu daawanaynaa. Markii horena way iska caddayd. Sababtuna dee
Meel islaan xusbigaasi dulmigii dadka uu ka galay, wadanka uu ka galay, dulmigii uu la burburaya laysku haysta makusilaada.
Haa, dee shacabkan dee bismillaahi raxmaan raxiim, dhiig miirataa iskugu timi xisbigan. Xisbigan waxaa iskugu yimi wax maaragtay dadka walaalaha isku hubeeya, ummadaad is odhanaysid ummadan ma Yuhuudda Ilaahay wax ugu daray. Marka dadka waa marka horeba dadka xisbiga Kulmiye taageera waa dad tafiirtooda khaldanta anigusan ka aaminsanay. Xaqii baana dilaacaya, waa saas abadan baanu leenahay, hawsha wada baanu leenahay. Dee aniga maxaa iga galay dar, anigu waan daawanayaa un, laakiin anigu mar horen oga, waayo Kaahin markii horeba waxay ku haysteen cod maad keenin. Markii horena qof ay iska haysteen buu ahaa dee. Marka haddaanay nimankaa Habar Jecle kale, horta xisbiga Habar Jeclaa feertigis ka lahayd runta marka la sheegayo. Dee xisbina reer keligii wax micnaa usoo kordhiye male, dee xisbigu wuxuu bahay gaashaanbuur. Marka laakiin hadda sidaan arko, haddaanay dee nimanka niman badanoo Habar Jeclo hanle baa jira. Marka xisbiga dee Habar Jeclo inay ku tutusata weeyaan, waayo sanadkan doorashada 26-ka waxa dee 36-ka miyay ahayd, waxa iskugu imanaya waxa weeyaan saddex nin baa finalka iskugu imanaya. Marka iyagu mar walba dee waa reer dhisan oo aan kala jajabnayn, siduu mar kastaba finalka ugu yimaada nin Habar Jecli, waayo dee beesha Habar Awal xisbiga markii haysay waynu ognahoo saraakiishoodiiyo noolnool bay dhiibeen, ciidan badan baa ka dhintay. Dee siyaasaddu waa midida keliya lagu kala aarsan karaya markaan runta u hadalno. Marka xisbiga Habar Jeclaan waxaan leeyahay ku tabcaa, yaan laydgala hoos bixin. Muusena hadduu maanta dhaha Kaahin waa nin da-ada, Kaahin iyo Muuse isma leeka walaalo. Marka ninka u hiliyo garab istaagooda gacmaha ka jajabiya Hargeysa lama kala lehe.
Nina Kahin baa weyn soo.
Ya.
Nina Kahin baa weyn soo talow.
Dee walaa Kaahin baa yar weyn baan u malaynayaa.
Mayaan garanay ilaa weligood meelahaas bay soo taagnay ilaa qaaxa markii la joogay. De maxaanu ka garanaya?
Marka Habar Jeclay Kaahin ku tuntuunsada, xisbigiina qabsada. Dee waxaan idin leenahay guuleysta, annagu waan idii codayna ka noola timaadaan ba anagu shanta dambe waan nasanaynaa. Marka dee xisbigooda ha ku mitidaan, haddii kale sidoodii baa laga dhigaya. Wallaahi bilaahi hadda loo bixiyey maxbuus harti, maxbuus hagaadeen baa ka dhacaysa hadday doonto. Ku socda.
Marka maxuus Habar walba ka dhacaysa miya? Maxaa soo dhow?
War Maxamedow, sheeko kale inaad jirta ma dhamaysan, ani ma dhamaysan.
Ku socaha inaada.
Inaadeer sheeko kalaa jirta Maxamedow, haddaa ogtihiin iyo Damacow, haddaa ogtihiin sheeko kalaa jirta. Waxaad ogtihiin ninkan Maxamed Kaahinne mujaahidkii iminka labadii jeere iminka sidii dowladdan cusub ay u dhalatayba mucaarid, yacni mucaaridnimo iyo waxaa muu bilaabin, ma garanaysaa? Waa kii shirkii ka soo qayb galay.
Muxuu bilaabaa xusbi dhisan oo yaa wax mucaarado, xusbi laysku haysto oo ila feerasugoor baa laysku qabsaday.
Haye, waxa lagu haystaa iminka Waxaan iminka lagu haystaa ma garanaysaa?
Waa laysku qabsaday xusbiga.
Maxaad mucaarid ugu noqon weyde, u qaylin weyde, dadka dhirta saaran aad maalin walba dhirta ka soo dega u odhan weydeed, u abaabuli weyde, wax ayaa lagu haystaa. Waana kii madaxweynuhuna casuumay, ma garanaysaa? Madaxtooyada ku casuumay xisbiyada, isaga iyo ina Kaahin iyo mahalka ina Xaashi.
La socday ila markaase.
Haa, Samaale wuu la socday, laakiin Samaale hoostaasuu inaadeer ninbaa Samaale ka dhex guuxaya. Maxamedow, anigii kuu sheegay, isma soo muujinaya iminka, laakiin Samaale hankaa ma laha uu ina Kaahin ku qabsado wax. Ilan waynu naqaana intaasaynu Somaliland ar siyaasadda falanqaynayni, ma garanaysaa? Ninbaa ka dhex guuxaya. Samaale safkiisaasuu iska haysan lahaa, salaadana masaajidkaa Calimataan buu iskaga tukan lahaa, laakiin ninbaa ka dhex guuxaya oo iminka maxaa la yidhaahdaa dhuxusha hooste, maxaa la yidhi dhuxusha dambaska dhuxul baa ka hooseysa, ma maqashay? Marka inaadeer waxa weeye anigu warka aan maqlay ee weliba niman kaadiriina Ma dooni inaan sheego weliba halkan, maxaa la yidhaahdaa, nin ambassador oo weliba waddamadan Yurubtan jooga oo nimanka kaadiriintii waaweynaa ee xisbiga Kulmiye ah, warka aan ka hayo ii sheegay. Waxa laygu yidhi, wuxuu yidhi, maxaa la yidhaha, odaygii baa soo rogaal celiyey oo wuxuu maqlay dad baa dee berigii dhaweydu soo noqonaya, waa tii la yidhi, maxaa la yidhaahdaa, waa lasoo dhaweynaya, qaab madaxweynaha loo soo dhaweynaya. Soo maad ogeyn? Madaxweynihii waddankaba uu yidhi aniga laysoo dhaweyn maayo, boorarkiina maxaa la yidhaha, ka qaada waddooyinka. Madaxweynihii dee magaranaysaa dee saxda ah qarankan magaranaysa u dhaartay.
Xitaa waxa soo dhaweeyeyba ciyaantaa dhibba ma lahayn oo xitaa waxa soo dhaweeyey Cabdalla Sandheere, wasiirka arrimaha gudaha soo dhaweeyey.
Dowladdii waa tii soo dhaweysay, laakiin dee yacni adiga dad ilaa iminka dadka meelaha baraha bulshada ka qaylinaya waad aragtay, TikToka xiiqsan eele annagu weli madaxweyne sidaa kaasaa noo qaar le, soo maad arag?
Habboonay soo qabto, Habboon, Habloon linta soo qabto.
Qoladaa inaadeer Aboliin inantaana soo qabanan siyaasiyada.
Habboon meel fog bay.
Waa aneer, intaanaad ka tegin in yar baan idinku darayaa.
Haye.
Habboonliina waxa weeyaan waa siyaasiyadda jiifta la idhaayo, waxa weeyaan waa aafo, aafo weeye. Soo dhoweynaade.
Bahasha.
Calankii Puntland bay wadataa, maxay ka wadaa talow?
Ya.
Hay, waa hawlo kale.
Hawlo
In yar baan ku darayaa, waxaan ku.